Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh hiraabaan fayla ah ka dhowdorka hiraabana telefishinka hortelka raadi taariikhdu markaasi ka beegantaa 2da bana shanaad ee May ee 2026. Qondorada warkaan hiraabnimadan ka doorka noosan ku guuli doontaan weliba qayb ku ah markaas xalfadda shaacinta musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaa xisbiga JSP Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo laka qabday beledka Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warkaasi faahfaahiye.
Munaasabad heer sare leh agaasimoon lakashaa ee musharax ulxay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba geed ka dhiiday magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yaxayda toosweyn laha abaabuli weliba ku qeyb galay mas'uuliyiin shal duwan oo ka tirsan heerarka dowladda, xildhibaano, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, hanraab, iyadoona muujiyaan taageerada aan hayan musharaxa ulxay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Anta dareertay munaasabada iyo weliba mas'uuliyiinta iyo hajeedeyna khudbad, iyadoona sheegeen inta lankin qalami ee Koonfur Galbeed Soomaaliya geedka ee xafladda shaaciyahay waan walbadan ku bedeli doona Sheekh Aadan, diiradana saara doona muhiimadeeda leh inta Koonfur Galbeed Soomaaliya eeda hela doonta hoggaan hufan, horumariyow adeegyada bulshada, hoojiyow amniga iyo weliba midnimada shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iska tali doon. Qaar kumida mas'uuliyiinta iyo iyadoona tilmaameen inta Sheekh Aadan Madoobe uu seeyay hoggaan khibradan leh, door muhiim ah inuu soo qaado karo mustaqbalka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Musharaxaana musharax guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xisbiga JSP u soo sharxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shugshug badan jarti madi hore, dad badan awal fadaay, laakiin xisbiyada faa'iidadii maybwa isreeb gaar leey wala sarreebi sheegeedaga shimbirta lahandiibi. Marka halka kelma kalaana ka daro mayataa lanka madila sharaxa walaanka muhiim oo usan baahini codkinyu wali madinku dambooye codkii shacabka liin baahini reer Baydhow iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaan degmo walba iyo roogan mayba ku codsadaane intii guddoomiye Sheekh Aadan, musharax Sheekh Aadan, intiyo dooradan walayo ka dooradaayan waaye aragnimadiis iyo hoggaanka dowladnimada iyo cilmigiisu dowladnimada in leeyi amaanadiisu leeyi. Tan kale mucaaradka halkelma erfade mucaaradka ma eedin sheegayana intii lan dooran la doordaay arrintaas sax ma eh. Systemka dowladnimada una dalka anfadaanona saas ma eh. Hooba lan dooran la doordo sheed midoobo sheedhagaad lahayne madaxtooyadana ta goryaal ka ilaaliyo haysane meela fadheesii lahay walaa intan oo juhdi eh oo roor eh oo dhidid eh liimbiyo mayata inti shacabka codka biisidan awoodana shacabka liindhaga iyo awoodo dad hangnagan nii maamul iyo dad eran.
Eedeedaan ka faraxsanaa in Ilaahay usana geeka cimrigaana deersiinuna aan roogna ini saaxiibkaana guddoomiyaha golaha shacabka musharax madaxweyne xafladiisa una qayb ku nagana insha Allahu tacaala. Way fadeeye dadka inay ana geeka lama kelmadood keliya aan injeedi insha Allahu. Way rajeeyane ini shimbirta iyo tuma iyo shanta iyo sheegeedin calaamadda una wada saarnaan Ilaahay idin jeey maalinta doorashada dhiyaasa unu dhongna way hambaadoogna insha Allahu safafka dheer inaynu doorana musharaxaana xisbiga. Eed iyo eed aan mahadsantiin.
Guddoomiyaha golaha shacabka aana musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii hadda rag iga horreeyey sheegeen oo Nuux oo kale ay wada shaqeeyeen, waa oday la soo tijaabiyey, dushiisa lagu noolaan karo, diin leh, dulqaad leh, hayina, runtii dadka Koonfur Galbeedna dusha ku qaadi kara oo aan magacyo u kala bixinayn oo aan sifo kale oo qalloocan idinku maamulayn oo aan odhanayn kanuma soo degi karo iyo kanuma yeeli karo iyo kanaa reerkaana aan looga yaabin. Marka in maanta isagoo aan filayo odayaashii hore ee dalkan soo hogaamiyey inuu isagu ka nool yahay, Ilaahay mahaddi weeye. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo isku duuban Loo gartay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan u rajaynaynaa guul. Waa tallaabo wanaagsan oo dimuquraadiyadda qayb ka ah oo runtii dalkeenu ku tallaabsaday oo dadka codkooda lagu soo celiyey. Marka maanta mustaqbalkiinnii iyo mustaqbalkeennii innagoo isku dhan baynu haysanaa. Guul baa idiin rajaynayaa.
Si official si rasmi ayaan galabta ugu dhawaaqaynaa in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu yahay murashaxa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan, galabfayl eedeeda maasantin, maadaama ma aragna dad marte ee niil roogan afki aayow galabta noo raan lahaaday wali ka hadalaane afka maxaa tiriga ka hadalaan fasaxna maha. Marka hore ka mahadsantin hakuqaybgalka taageerada garab istaagga murashax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, howlwadeennada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP howlanka qaban qaabidine magaaga ururka anoo ka hadala kama hanaqaan ujeeddada xafladda safaylalan iftiimi galabta wali ku ahaa walin shidanta Sheekh Aadan shimbirta iyo 15-kii walilana wada guulaysaneen guddoomiye Sheekh Aadan oo una markala mandate cusub siyaana Koonfur Galbeed cusub. Wali fadaane guud ahaan JSP ujeedooyinshe nin edi urur siyaasadeedka anka wiin, anka dad badan, anka cadaaladsan, anka casrisan Soomaaliya intii ay taas meeda. Walilana si official si rasmi ayaan galabta ugu dhawaaqaynaa in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu yahay murashaxa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ana oo wakiilku ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan oo wakiilku ahaa 1,200,000 oo qof oo JSP ka tirsan, aan oo wakiilku ahaa 500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed oo JSP walis rasmi aan ka dhawaaqane anti JSP murashax iyo Koonfur Galbeed eeyi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Gudoomiyada munaasabadda waliba hiray musharaxa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuuna sheegay waana mahnagay dhammaan dadkii ku qayb galay ee munaasabadan, wuxuuna ballan qaaday hadda leen doorada helka ulxayka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudnaanta sii doona nabadda, horumarka iyo weliba adeegyada aasaasiga ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ama deegaanka oo deegaan kheyraad iyo badini oo ambaahan degenaansho oo ummato aragtay horumarsha ka suubsad ambaahan waxyaalo badan aan u aragay yamay ba is eray arrintan wadan kubacda odayn eetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaafta in suubida saa ama rajaga ana laha taas way walaalayaal. Waan waliba iska dayi doone soco hoolalen balaa ummada Ilaahay guuley waliba aydanka dadaal faday Soomaalida hiigsi araase afka mayka mayl eray wala adeegyada diigsidaa dhere, laakiin af Soomaali kalma dilka hiigsiya dhere. Waxyaalahan hiigsida may ku badaha shacabka Koonfur Galbeed inay helaan midnamo iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ka walaalwaan iska jeeladayaan waxyaalihii dhacdooyinkii lahamari iyo kilmaamayanaan walaaltanimo madnimadii ka adkaadas inaan helo. Wali ogaadasana dad haddiisu helisan hayn yacni guulma deeri kor hata se horta ilin hadalaay xisbiga JSP haddii dhexdiis mukhaalafka jarta inta idiiskoyan dhammaantiyo 1000 qof lay fiirinan marfad wala si jiidi lahay guulas mayliga deeray xisbiga dhexdiisa helisa. Saas daraadee hal qof lahan iskale ayaa laka deeri. Marka saas daraadee waliba waaha in ana midnama iyo dib u heshiisiin dhab ah ana deegaankan ku suubii doono. Waan ogtin ha tijaabideen hata koor wal deegaanka ku dhiyeen runtii guuli lagu deeri arrintaas oo aan hoggaanhay oo madidama dowladda Soomaaliyeed madaxdiye macalna walgorodka dhan taageereen waan waqti badan laha kaboodi hata mayba faday koreedaylan iska maaragtay dhabaatan ku dhiyaane dhab ee deegaankan ka degaw shacabkan kale walaalowow dib heshiisinga in midnama laka deeraw inaana suubi iyo go'aan iyo kumada waan aan hiigsidaw. May kale faday amni.
Amni iyo horeyn deegaanada weli argagada haysata. Amniga gadaalshay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar iyo deegaanada helo koraan. Geeg ogdiin degmooyinka degmo yara anis guudabaas dhalka dadkan shal hiri wali aaminsana haddii la hagar baha shacab iyo ciidan oon aragta iska duubagnan midoognan wali aaminsana ini amnigaas soo kornaan dalkan la deegaankan la xoreeyay kor dadkan xorriyad iyo kalsooni ka degnaado koran dalso. Waxyaalahaan aragta iyo aragtay iyo dhali ini aan ani sharaxa ya kumadeed. May kale jira walaalayaal cadaalad iyo dowlad wanaag ini aan suubiyo dadkan cadaalad oo liinsamanyi oo maaragtay shacabkan yacni xuquuqdu isla insamanyi qof liinto kooraan reer liinto kooraan qof kasta wal ilaahay alaf helaw qofkii waayan wili soo qanaasiyi weliba aragaw liin dulmiin karoogaw. Taasna maybu ah waxyaala aan idheliya kumadata inaan deegaankan suubii koro dowlad goboleed Koonfur Galbeed haddii ilaahay er.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Munaasabadan iskaga jartay to markaas qadi sharaf hayti iyo weliba shaacinta musharax xildhibaan Koonfur Galbeed Axmed Cali Nuur Eesi oo markaas ka qabsoontay beledka Baydhabo. Warkaas waliba niinfiri waraankan awestimo.
Golaha wakiilada iyo fade xildhibaan Koonfur Galbeed iyo fade iyo ogaataan inka do-aytaan walaay garabeen ii siidaan.
Tan kalena ahamid ma'e langeeka bohoraad ahaan walkuweyde walan taraw ma'e ahamise degimbiri misheegdiyo ma'e sagaalisii digili Mirifle hiili hiibi lan wal an tara koro waan hubanteena waana qaadado koro.
Una geeg idun ay walan tara korna iya roogna waqti shee waa roogna ay kiila dhaladi iyona to ay kiiga ku gudubnay marka ay roogna ay idu walan tara kor ay walan tara kore Ahmad Macalin Ala Nuur oo kale walan tara kor ida.
Munaasabadan oo iska jartay qada sharaf isha yowka musharaxnimo ee golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aqoonyahan Axmed Ali Nuur Axmed Eesi yeelka gobodii beledka Baydhabo. Munaasabadda waliha ku qeyb galay barbaarka aqoonyahanka dagaalka dhaqanka ee beelweynta Eelay. Ankureen wali munaasabadda ujeedadii ee kulankan ka warbiyey Axmed Ali Nuur Axmed Eesi oo ah musharax xildhibaan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bedelka wadanka dhiya marka hore dhawaayaan doorashada oo qof iyo codka ah oo la wada qayb ku ana taasoo una fadaan dadka intii oo iyo meelahaas codsho kiciil baahan annana marka maadaama ana ahaa lanko yani xaqle muwaadin ee Soomaali ee deegaanka ana ka jeeda wala fade wala la fadawna lamsheeya hadda doorasho qof iyo coda la aray kaararkii in la qaado lis qoro maadaama waqtigan cariir iyo dadkii la abaabulo kambeyn la galo iyo kiirinta laakiin howli farsame ani weydiisadee isin maysinka fadee intii ii ogaataan intii aan wala fadaw golaha wakiilada iyo fade xildhibaan Koonfur Galbeed iyo fade iyo ogaataan inka do-aytaan walaay garabeen ii siidaan intaasaas isinka weeri anna lanki kasaw ikasee lanki inkasaan anoo xilan hayna wala tara jiray lan wala taraana ahaa lan wala isku reebaana anoona sidii hore lan sheegay xuquuq badan maqon xuquuqdii maqonna weydiiyaan anoo oo yacni xilin hayne isna siin la shaqeeyaay wala qabadaay haddana mayba diyaaran ahaa in oo saas camal anoo garabkiin an isin wal siinka ahaa yani lan walba tolshay makamaaramaw tolkee isin atin in do-aytaan walaas garab ii siidaan xilkaas si ana kahela fadi iyo siinka weeri iyadaa mahadsantiin waan dhamay doogay.
Waxaana kumida dagaalka dhaqanka beelweynta Eelay oyo goobta ka dowheen yoyo do-ayen Axmed Eesi iyo oona aan rajeeyan inuu iska guuleysada xildhibaankan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tan kalena ahamid ma'e langeeka bohoraad ahaan walkuweyde walan taraw ma'e ahamise degimbiri misheegdiyo ma'e sagaalisii digili Mirifle hiili hiibi lan wal an tara koro waan hubanteena waana qaadado koro wal tarjana lew ahamid ma'e geeka lan oo maybu ahaa bohoraad ahaan laka tirayaayo hoos ahaan lan maleyo ma'e ahmedun iidan gordaan ahmadiisi langeeka boqor ew langeeka xaquuqda noomogun hasaaro koro may ogaada sana sida gembir ima sheegdo hal mid iskaranen sidii ballan kasta sideed gembir ima sheegdo sida lan Ahmad Eesi amal hoob hataa musharaxa nagada mana anfoos leernen laakiin sida hata Ahmad Eesi lan kastan amaano ileen hoob isukoy sideedi gembir ima sheegdiyo ma sideedi buurod in dhibku biyo lafade ma laakiin lanko Shariif amal ele hoob lisheen meelaa tiriyo meel ku dheer nagaw Ay la sheegnay Ahmad Iisina wali geeka gaar ahaan kaasaan sideed gambari ma sheegdo ku faday iduus ku dhaladay reer Bohoraad ahaan nabadoonadiyo ugaasidiyo i ulmaawdiinta isu ku faday yonan ogolaadeen ununa may Ilaahay inku tuugane in Ilaahay subxaana wa tacaala amuurtaas Ilaahay in sakhara hooba khayr banka jara sifaduna Ilaahay inka bi.
Ahmad runtii lang oo halgamaay eh oo dhaqanka bulshadana eedanka saw lang in badan ha shaqeeyay bulshadan, system badan hagiliyay, waqti badan hagiliyay ha shaqeeyo, lang dad jeelo waana dadkan iska haayi karo, lanka inti lan geliina kolley helbelanan dhiibna banaanka maaragtay oo lahakabarade lang eedan walaal jeelo oo maaragtay taxgeliin badano oo dadka dhugunsidaayo waan walbaradiyo. Saas daraadiye marti lanka bulshada iska haayi karo geegana lan baahanya beriyeyna kaasaa bulshadana samata bii koro. Una geega idun ay walantara korna iya roogna waqti shee waa roogna ay kiila dhaladi iyona to ay kiiga ku gudubnay marka ay roogna ay id walantara kor ay walantara kore Ahmad Macalin Ala Nuur oo kale walantara kor ida.
Ilaahay dadka ha ka dhaxbi eelay sidiisba dhiboodi may ka dhibooday mansuul laangaan dhibooday mansuul haddii wal shal saaraw oo eelay le ini jira mataawiya haddii geega may liwade qabiilko shireedis wal usataraw male ini isbahaysi liweydi ini ummadeenii la dhalatay la waraysad ini ummadeenii la dhalatay la hadhawaaysad dadka la shukaami qof ii oda la aray eelay mindilaago goone waa ka hirinyaa Ilaahay likamahadii lan kale la sheenaba qalbijayba maka jara kulleyba la socotaa mataawaya laakiin ummado may deegase biisa cabadaa lanka dherigee la aray ummado may deegase he wada jir wada tashi iyoonay dad aruuriyo walaan litacaarafu la aray shiriidana laymeelo goone ee iska dhigni boolisaas mee hadda uni halgan ha bilaawni halgan kun Koonfur Galbeed oo hadda geega laku horooyo isan arag wahoytaan Buura Kabilaha ka bilaaway aada duuley meha dheebtay ilay dabadiyahay idaatii wal unahaayna mal aragaw hoba been fadaasagna gooni jeew mayna ka nagatay tala xumay ka nagatay hoba la talada hoba liska hirinye hoba dadnimo la weydii hoba liska kalsoonye walbadan alla halaya marka Ilaahay faydiya aysimow adeerow meel ada weydii hoyt Ilaahay kiinsa hela unana garabkaa waa teegagna hooma kiila garab teeganini laakiin hiil iyoonay isgarab istaag iyo kiila teegagna. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.
May fadaan ahan gumey walaalnyoga atiin ini kursiga geeg unsi kiritino noo taabad walay damban unba dhamaastardaan akhyaarta waxgaradka ugaasida duldaamada yani intaasa siin codsade wal alle walay xaquuqa noo moqonay ini horta Ilaahay haniin seela unba laablaabni dhah jara xaquuq badanga noo moqon reg badanga miiluga dhamaadi Baydhow wana may ogaahan hiraabtashireedii 49 qofood lay nooga dhamatay koow yeeto 49-ka qofood ma 12 qofood kobogoodi ayan ani tubi sedan kaay kasee male walbadan oo sheegan un arn walbadan jara.
Axmed Maala Alnuur micnaha aad leeyahay aragteeda kolley tibo walaawun us haddaha weydiyahay un eed iyo eeda macnaha in la jeelno waana in la fadaana waana mayba ara korne macnaha aragteeda dooga baka bilaawane siini wali un hegakigana siini ba ara korno fool siini bi waana markisaasaytow ata mayla raayo isu magaasha in sheegada walaagun xilliga hadda la roogo ma e mayla raayo isgeeki odayaal wal qorqoraayaan ma eh geega kan ah geega kan ah micnaha aragteeda maylan bahay xisbi odi geeka walalahan kanagada ma eta do'a in do'ay iyo nay micnaha leeyahay aragteeda meelo dontay bacday laka bujiyo hoob aragtahay in dabool layu maayo micnaha aragteeda geega kan ah uswal cod leeyi mise haddii kale aan haynana fayla ma jarta oday waqtiga hadda la roogo maylan bahay ha xillo oo macnaha aragteeda xisbi mise haddii kale xillo oo macnaha aragteeda saase yaa lan bahay. Marka Axmadow kolleytiba haddanta kortiya bah dadaali may bakalanaha macnaha aragtay dadaal guntamuka gobaasa micnaha aad leeyahay aragtay saxwo kursugun ay bale bohoraada le maadaama eelaysa degan beriyoona ma sheega le laakiin lisii shishalbahe sidii farnyilan dhaladi macnaha sidii dhanilan dhaladay sidii farnyilan shalbahe la ree kurso oo le bohoraad lew kanaad hadda weydii hayta may weydii haytay xildhibaan oo maadaama sidaad hadda nin sheegday odka ay markii una qaadano macnaha aragtay may weydii haytay xildhibaan Koonfur Galbeed macnaha golihii wakiilada la raayay macnaha Koonfur Galbeed horta taasaytow garabka ku surugno Ilaahay kiinsa helo, Ilaahay kiinsa helo, Ilaahay kiinsa helo baa kalena micnaha aragtay du'aadana kiin du'aayana.
Aweystimo Wartel Karlaadi, Baydhabo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya markaas weerar afka ka qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee Wasiir Fiqi iyo markaas dhalinyarada aan ka digayniyo markaas qaadan fariinta mucaaradka oo markaas ay sheegeen iyo markaas keliya fadaayni marin habaabiyaan doorashooyinka markaa tooska ee markaas dalka ku dhihayta.
Waxaa arkayna niman siyaasiyiina oo dhahaya annaga online baan nahay ee dhallinyaradii aaway may online noqdaan. Dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo hirgeliyey, waxaa loo suurtogeliyey waxaan dowlad ilaa 69-kii, 69-kii ma dhowa, aniga xitaa ma dhalan xilligaas. 69-kii waxaan u suurtogelin baa dadka Soomaaliyeed loo suurtogeliyey. Waxaa loo suurtogeliyey in ay codkooda ama lagu doorto ama ay wax ku doortaan. Laakiin ninka siyaasiga ah ugu yeeraya ee dhahaya soo baxa, anigu doorasho dadban baan rabaa, Imaaraadkaan lacag ka soo qaadanaya, lacagtii aan soo qaataan rabaa inaan dad ku laaluusho, kursigiinaa xoog idinkaga qaadanaya, oday baa ii xoogaya ama dowlad goboleedaa ii xoogaysa, ninka sidaas dhahaya ha lai soo baxo, yaa u soo baxaya? Cid u soo baxaysa ma jirto. Ninkaas sida hilibkaan cunaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa iska diiday, cid u soo baxaysa ma leh, waa iska diiday, warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacalka. Saaxiibkeen Cawil ha naga raalli noqdo, siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Ninka raba inuu muraayaddan jabsho, haddaan hadda uga sii degin meeshaan, muraayaddan ma sii jirayso, maqaayaddan ma sii jirayso. Waxaan diidaynaa inuu inta qoryo soo qaato uu dhufays inta ka qoto. Yaan lagu raacin arrintaas, waayo quruxdaan ma yeelanayno. Baraaniska adduunku nama aaminayo. Danahayga u dagaalana cid u dagaalamaysa ma leh. Waa hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale, waa mahadsantiin.
Intaas waliba nalun dowladda gudolun doorka wararka banaanka warkaan waliba qayb ku nagad ayaa Iiraan oo markaas bandhigtay hajeedyo cusub oo qusayda wadahadallada ee markaas la lahayd Mareykanka. Iiraan ayaa markaas ha gudbiday Mareykanka hindiso cusub oo markaas la mariya Bakistan wada xaajooda ka saabsan dhammaadka anka dambe ee dagaalka Bariga Dhexeeya, sidee markaas sheegtay warbaahinta rasmiga ee markaas Tehraan Jamaadiya. Wakaaladda wararka ee rasmiga ee Iiraan ayaa markaas ertay Jamhuuriyadda Islaamiga ee markaas Bakistan weliba markaasi marin mariyaasa dhexdhexaadiyaasha wadahadallada markaas leleta Mareykanka. Saacadihii dhawaan markaas Iiraan markaas shaacidii akhbaarta iyo weliba warbixin faahfaahin oo dheeraada markaas weliin kubina. Guud ahaan waliba intaa ka afaneen warka Hiraawna telefishinka Warteelka Raadi warka oo eesaasarnasiina diraysa Maamdu Qadara kaamarada antun warkan warshay ku doonaa isku duwanada mutabana sasi amaana Allah hirawan faylan.